Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 51aad. Waxay inoo maraysay iyadoo weli Hodan ay ka sheekeynaysa arrintii ku dhacday ee jacaylkeedii Mustafe. Waxaa dhacday maalintii warqadii qaladka ahayd, waqtigii uu sheegay, saacaddii maalin kama soo dib dhicin. Markaa 6dii maalinimo, maalinta toddobaad, saacaddu 7dii markay ahaydaan dhihi lahaa subaxnimo, ayaa ii sheeg. Waxay tiri intay xoogaa isi soo tiirisay Hodan ayay soo labisatay, ayay waxay ku tiri darawalkii gaarigooda, "Igu kaxee madaarka, igee." Meeshii ayay timid, dadka kama taqaano wejigeeda. Cabaar ayay meeshii taagnayd. Dadkii waa kasoo idlaadeen diyaaradda. Dadkii markay kasoo idlaadeen diyaaradda ayay aada u daashay. Marka Hodan waa Hodane, waatay xanuunsanayd. Geed hara ayay iska hoos fadhiisatay. Kadib waxaa dhacday, waxay meel gaara ka aragtay Mustafkii oo gabar ku maranoo dhabanada iyo layska dhudhunkanayo. Way la yaabtay. Wiilkii gaariga u waday ee darawalkooda ayay waxay ku tiri, "Inankaas igu yeer." Waa loo yeeray, fariintii waa la gaarsiiyey. Wuu soo cararay, wuxuu damcay inuu hagsiiyo. Gacnahay isaga qabatay Hodan, waxay ku tiri, "Joog." Marka wuxuu yiri, "Allah, maxaa kugu dhacay?" Baroor diiq beena, waa inaabtiday gabadhan, inaabtiday weeyaan. Maxaa kugu dhacay? Maxaa saan ula dhammaatay? Maxaa ku helay? Ma xanuunsatay? Waxay tiri, "Waxba ima helin, anigaa sidaas iska jeclaystay." Haa, marka hadda cadceed iyo qorax kulul ayaan joognaa. Marka inaabti reerkii oo dhanna xaggaanay taagan yihiin. Marka anaa kuu imaanaya, hadiyadaadi waan kuu sidaa uu ka mid yahay qalbigayga. Weli beentii ayuu ku wadaa iyo madadaaladii. Marka iska tag, anaga kusoo wici doono, saasay noo ahaanaysaa. Hodan waxay tiri, "Waan iska soo luuday, hadalkii maba kari karay," tiri, ciilka iyo caloolyowga. Taleefankii 2 maalmood markuu joogo ayuu taleefon kusoo qaraacay galabnimadii dambe. Markuu usoo diray ayuu yiri, "Ii waran, ma fiican tahay? Kheyr sheeg, nimcatu rabbi, see tahay? Caafimaadka ka waran?" Way isbariidiyeen caafimaadkii. Kadib waxaa dhacday, intaas markay marinayso ayaa waxaa soo u yimid wiilkii u waday raashinka ama waiteriskii, hadba sidaad u taqaano. Subeer ayaa mar keliya intuu yaaba yiri, "Waxaan la yaabanahu," yiri, "qof bini aadan oo intaa in la eg oo khiyaano ah oo welina sii wado oon daynaynin, iyadoo weliba aad ku hayso warkii iyo warqadii aada ogeyda sida qaladka ah kuu soo gaartay, xilligii imaanaya ku qornayd, wax kasta ku caddayn, haddana weli sii wada inuu khiyaanadii kugu wado. Waa wax lala yaabuu," yiri, oo la aan fariisana. Bini-aadanka noocyadaasna ma ka mid yihiin? Intuu yaabay Subeer. Subeer waa wiil aada u wanaagsan oo aada u fiican. Marka waqti dambe ayay gaartay habeennimadii, siday warkii iyo sheekadii u wateen waa xilli dambe ayay ku noqotay. Marka way iska casheeyeen. Cashadii markay dhammaysteen, weli isaga sheekadii iyo arrinkii uu ku ballansaday uma uu sheegin, laakiin waxaa la galay arrimahay. Hodan ayaa waxay qaadatay 2 qalcadood ilaa iyo 2 qalcadood iyo bar. Jacaylkii dhibta ay kasoo martay iyo dhibaatadii ka haleeshay iyo faahfaahinteeda iyo wiilkii Mustafa ah dhaawaca uu gaarsiiyey, waxaasoo dhanay ayada daldalaysaa. "Cashar aada u wanaagsan ayaad isiisuu," yiri. "Wallaahi waan la yaabanuhu," yiri, xaaladda iyada. Waxay tiri, "Qof bini aadana looma noolaan karo. Waxa waa la kufaa waana laga kacaya," tiri, oo qofkii bini aadanka waa insaan, wax kastaa ka filan kartaan, noocuu raba ha ahaado. Xoogaa wax yaray tuuba raacday oo ka har camal Salma. Xoogaa arrimahaas anigaba xanuunkaasa sheekada dhan waxay gunaanadka iyo gabagabadeedi tahay. Anigaba arrintaasaa isoo gaartay, haddana maanta waa kanaa sidaanan u qurux badanaho sha'nigayga iyo dhalaalkayga. Qof bini aadanana layskuma xiro, taadaa laga wataa. Haddii uu jabo maalmaha hore, xanuun iyo dhibaato iyo jug way kusoo gaaraysaa ajwali qofkii bini aadankii. Marka waxay tiri, aada wax isku ogeydeen, haddana adinkii oo wax isku ogeydeen arrintan hoosta uu ka wato oo sirmaqabe Alla u sahanay, cajaladii iyo warqadii uu soo diray Ilaahay amarkiis kusoo dhacday beyjkeeda oo arrintii saas u fashilantay. Marka wallaahi wuxuu yiri, waa wax dhab ah, waa wax dhici karo.
Taxadar badan ayaa ka muuqda hadalkaaga, waa wax aada u qiimo badan. Wax walba waxaa ka wanaagsan, ii sheeg, wanaagga qofka inuu is ixtiraamo bini-aadanka wuu qurux badan yahay. Intaas ayay noo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.